Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo maalmo ka hor sheegay in bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka ay wajahayaan xaalad cakiran oo bini'aadantinimo, ayaa waxaa la arkay xisbigiisa Nabadii Nolol oo samaystay mid ka mid ah qasriyada ugu quruxda badan ee ku yaala Soomaaliya. Madaxweynuhu shacabku waxay isla dhex marayaan hadalkiisii hore ee bulshada ugu damqanayay iyo sidoo kale quruxda iyo qarashka uu geliyey xarunta xisbigiisa Nabadii Nolol. Barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa kacdoon xoogan oo Muqdisho ka soo foolanaya, islamarkaana la doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka loogu turo. Beelaha ka soo jeeda Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye, ayaa waxa ay doonaysaa in madaxweynuhu ay kacdoon xoogan ku furto, islamarkaana kursiga ay ka tuurto. Arrimihii dhulboobkana waa ay sii xoogaysanayaan, waxaana soo baxaya in dhulalkii shacabku laga barakiciyey ee loo sheegay in dhul arrin dan guud ah lagu qabanayo hadda laga iibiyey ganacsato, kuwa oo doonaya inay dhistaan. Barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa maxay tahay farqiga u dhexeeya awoodda mucaaradka hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud wajahaya iyo awooddii Farmaajo xukunka ka tuurtay ee mucaaradka ahaa ee Soomaaliya xilligaasi ka jiray. Barnaamijkeenna waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa ay doonaysaa in mucaaradka, madasha mucaaradka iyo madaxweynaha Jubbaland ay shir u qabato, islamarkaana ay kaga hadlaan arrinta la xiriirta shirka Kismaayo. Kenya waxa ay toos usoo faragelisay qarannimada Soomaaliya, waxa ayna doonaysaa inay ka dhex kaluumaysato mucaaradka, islamarkaana awood buuxda ay siiso. Waxaana wakhtigeeda ugu badan ay gelinaysaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qudhiisu dowladda federaalka Soomaaliya dagaal xoogan kula jiro. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka noollaygaray, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, warar laga helayo dalka Kenya ayaa xaqiijinaya in shirkii dowladda Kenya ay ugu yeertay madasha mucaaradka iyo madaxweynaha Jubbaland ujeedadiisu ahayd in la joojiyo ama dib loo dhigo shirka lagu wado inuu ka dhaco Kismaayo. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in Kenya si cad ugu soo horjeedo qabsoomidda shirkaasi, kadib markii ay Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya gaareen is-afgarad ku aadan hakinta kulanka mucaaradka iyo sidoo kale madasha mucaaradka u dhexeeya ee la doonayo in uu Kismaayo ka dhaco. Haddii shirkaasi baaqdo, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo Villa Soomaaliya uu horseedaysa fursad weyn, maadaama uu meesha ka baxayo qorshihii mucaaradka ee ka dhanka ahaa dowladda dhexe. Daawadayaal, waxaa laisku haystaa awoodda mucaaradka hadda taagan iyo awoodda mucaaradkii hore ee Farmaajo dagaalka la galay. Mucaaradkii dowladdii Farmaajo wuxuu ahaa mid xoogan, abaabulan oo leh miisaan siyaasadeed oo markaasi muuqda. Sababaha ugu weyn ee awooddaasi dhaliyey waxaa ka mid ahaa madaxweynihii aan ka soo jeedin beelaha Muqdisho ama beelaha Hawiye aan ka soo jeedin. Waa Farmaajo xilligiisii, asaga shakhsi ahaan ma ahayn nin ka soo jeeda beelaha Hawiye ee Muqdisho dega. Qodobka labaadii waxa uu ahaa farqiga u dhexeeya mucaaradkii hore iyo mucaaradkani. Farmaajo waxaa dagaal kula jiray Puntland iyo Jubbaland oo ku xaafad ahaa madaxweynaha wakhtigaasi, oo safka mucaaradka xoog iyo xoolaba la garab joogay, islamarkaana taageero weyn ku bixinayay sidii Farmaajo xukunka loogu tuuri lahaa. Mucaaradku oo kacdoon ku sameeyey Farmaajo xilli sharciyadiisu dhacday waa hadda sida Xasan Sheekh lala damacsan yahay. Haddii Farmaajo markuu xukunkiisii wakhtigiisii dhammaaday ee uu isku day inuu muddo kororsi samaysto ay dagaal la galeen madasha mucaaradku, hadda waxaa la qorshaynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunkiisa dhammaado ee 15 May 2026 la gaaro in madaxweynaha dagaal culus lagu qaado. Waa sidaad ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka. Farmaajo xilli uu muddaxileedkiisii dhammaaday, islamarkaana muddo kororsi 2 sana uu samaystay, ayaa dagaal lala galay, taa oo sababtay in xukunka laga tuuro, mucaaradkana awood badan siisay. Waata dhanka kale, hoggaan mucaarad ah oo miisaan culus leh oo ay qayb ka yihiin laba madaxweyne hore.
Siyaasiyiin saameyn leh, badankoodna kasoo jeeda beesha ugu saameynta badan magaalada Muqdisho, kuwa oo isku garabsaday in mucaaradku ay xoojiyaan oo ay qayb ka noqdaan. Daawadayaal, arrin fadeexad ah islamarkaana dhabarjab ku ah xisbiga madaxweynaha ayaa waxaa lagu arkay gudaha caasimadda Soomaaliya. Xubno wasiire ah, kuwo wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin ka socota gobolka Banaadir ayaa Muqdisho saan u dhex wareegeysay maanta. Waxa ay ugu tageen dadkii ganacsatada ahaa, waxay ka codsanayeen in ay codka siiyaan xisbiga GSP. Nin ganacsado ah ama wiil dhalinyaro ah ayay goobtiisa ganacsi ugu tageen, ayaga oo doonayay in ay u ololeeyaan xisbiga GSP. Markii la weydiiyey inuu codkooda siiyo xisbiga GSP ayaa waxa uu sheegay inuusan codkiisa siinaynin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu codkiisa siinayo Farmaajo ama Sheekh Shariif. Farmaajo uu nambar 1 u yahay, Sheekh Shariifna nambar 2 uu yahay, taa oo fadeexad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fikraddii ay dhisayeen oo ahayd in Muqdisho ay saameyn ku leeyihiin. Goordhow madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmayo shir ay ka qayb yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xamse, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayaa in Villa Soomaaliya ay shaaciso musharaxiinta ay taageerayso doorashooyinka maamul goboleedyada iyo in la bixiyo dhaqaalaha maamulada kaga maqanaa dhanka dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Waxaa la filayaa in xubnahani maamul goboleedyada ee koonfur dalka ka soo jeedo waxa ujeedkooda ugu weyn ay rabaan ayaa ah inay ogaadaan cidda u tartamaysa xisbiga GSP ee ku matalaysa maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa mandate, waa gobol hadda la dhisay islamarkaana mandate haysta, laakiinse waxaa la isdhex marayaa Qoorqoor, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe inay qorsheynayaan xilligan la taagan yahay in loo kala caddeeyo cidda u tartamaysa GSP, islamarkaana ay go-aan ka qaataan. Raggani waxay ka shakisan yihiin xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo iska ilaalinaya islamarkaana doonaya in wax kastoo khuseeya xisbigaasi ay hadda ogaadaan inta ay sheekada ku cuslaanin. Galmudug waxaa dagaal culus kula jira xubno siyaasiyiin ah islamarkaana madaxweynaha ku xisbi ah oo uu ka mid yahay Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Salaad, halka dhanka Hirshabeelle ay xubno kaloo xisbiga GSP ah dagaal kula jiraan. Dhanka kale xitaa Lafta Gareen naftirkiisu waxaa dagaal kula jiro xubno ay isku xisbi yihiin islamarkaana kasoo jeeday xisbiga GSP oo doonaya inay kursiga ka tuuraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu horey u yidhi: dalkani nin shaatigiisa tolan karo ma leh, nin waa iska joogi dhihi, waa iska joogaa dhihi karana ma leh. Inaan joogo waa jeclaa inuu nin yidhaah aniga ayaa iska joogaya iyada oo aan lii doonan ama xukunka ayaan xoog ku joogaya. Waxa uu leeyahay haddii la joogayo waxaan joogi lahaa 2017 oo doorashadii liiga guulaystay. Waxa uu taagan yahay hadda marka waxaan doonayaa inaan tartamo, haddii liiga guulaystana aan iska baxo, haddii aan guulaystana aan xukunka sii joogo. Madaxweynuhu isaga hadalkaale naftirkiisu waxa uu damacsan yahay inuu muddo kororsi samaysto, waxaana ku taageeraya dhammaan saaxiibadiisa siyaasadda kuwa uu u ololeynaya in madaxweynuhu mandate la siiyo islamarkaana 2 sano ama 3 sano loogu daro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin siyaasi ah, isbeddel badan, islamarkaana doonaya in mar kasta uu qaato kaalinta siyaasadeed. Hadda waxa uu isku dayay kow in uu joojiyo shirkii Kismaayo ka dhici lahaa. Xubnihii mucaaradka ayuu kala dhex galay xubno ka tirsan xisbigiisa, iyagoo isqarinaya ayaa waxa ay xisbigii Nabad iyo Nolol ay ku qasbeen oo ay rabaan inay ku cadaadiyaan inuusan tegin shirka Kismaayo. Kuma aysan kalsoonaanin Farmaajo oo waxay isku dayayaan in dhanka dowladda Kenya ay ka soo maraan Axmed Madoobe oo aan Kismaayo lagu qabanin shirka Madasha Mustaqbalka Qaranka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Samati Bixinta oo u hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif. Xubnaha mucaaradka ah waxa ay doonayaan in dagaalkii ugu dambeeyey ay la galaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo iyo Sheekh Shariif kulankii ugu dambeeyey ay yeesheenna waxa ay kaga wada hadleen in gebi ahaanba laga foojignaado wax kasta oo lagu taageeri karo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in ay wakhti siiyaan inta maadhidkiisu uu ka dhammaanayo, markii sharciyadiisu dhammaatana in dagaal culus lala galo oon waxba loo reebinin. Waxaa sidaasi qorsheynaya waa madasha mucaaradka, islamarkaana waa gudoomiyahooda ama ninka hogaanka u ah waa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Daawadayaal.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii loogu yeerayay Xabiibul Malaayiin, islamarkaana hadalkii dhowaan uu yidhi ee ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay xaalad macluul ah ama awaar culus ay dalka ka jirto oo ay wajahayaan xaalad bini'aadantinimo, waxaa la arkayey bandhig ay sameeyeen islamarkaana beejkiisa gaarka lagu daawacay oo xisbigiisii Nabad iyo Nolol ay ku samaysteen qasri qurux badan oo aada loo qalabeeyey. Madaxweynuhu shacabka waxa ay isweydiinayaan marka, haddii uu shalay dhahayay bulshadu waxa ay wajahayaan xaalad macluul ah, sidee ayuu kumnaan qarash ah ugu qarash garay karaa xarunta xisbigiisa, islamarkaana uu sidaasi ugu qurxi karaa? Waxaana madaxweynuhu lagu eedeynayaa in isaga uu hadalkiisii dhawaan uu dhahay naftarkiisa uusan ka dhaweynin, islamarkaana uusan u turin bulshadu, kuna hor dabaaldegayo, uu ku hor tamashleynayo. Weliba quruxda xisbiga, xarunta xisbiga ayaa aada loola yaabay, iyadoo dadka shacabka ay ka falceliyeen, islamarkaana ay sheegeen Farmaajo inuu yahay nin riwaayadiista ah, islamarkaana bulshada markasta kheyr jabaan u jili kara. Mid ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda koonfurta ama beelaha Hawiye ayaa mar uu miidiya ka hadlayay waxa uu u gafay Farmaajo, isaga oo sheegay in ninka la yidhaahdo Farmaajo uuna qalday tookadii hore, boorso la soo galay gudaha caasimadda Soomaaliya, la doortay, boorsihiisii uu qaatay, 3 sano uu dalka ka maqnaa, haddana uu soo laabtay, isagoo markaasi hadallo gaf ah uu miidiya u mariyey, una sheegay in mardaba aan la gaadi doonin oo ay shacabku taageeraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkiina waa kuwa markii xarumaha loogu tagay sheegaya inaysan dooran doonin Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiis waa ogyahay haddii la aado dhanka shacabka inuusan saameyn badan ku lahayn, islamarkaana laga adkaan doono. Weliba marka qof iyo cod la yidhaahdo Soomaaliya, waxaa muhiima in laga codeeyo min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni oo dadka shacabka codkooda ay dhiibtaan. Haddii laakiin taa ay dhici weyso oo cirif ilaa cirif laga codeyn waayo, waxay u muuqataa inaysan suuragal lahayn wax kastoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay. Madasha mucaaradka ayaa saliig ka muujisay arrinta ku aadan casuumaadii dowladda Kenya usoo dirtay madasha mucaaradka, taasoo ahayd in magaalada Nairobi la isugu yimaado, iyagoo tilmaamay in wakhtiga loo qabtay ee ah in Nairobi kusoo gaaraan uu yahay mid kooban. Madashu waxay soo jeedisay in xubin ka tirsan madasha mucaaradka uu Nairobi hadda ku sugan yahay loo wakiilo kulanka si uu u matalo ugana gudbiyo aragtida madasha. Sidaasi darteed waxaa galabta, cafwan, shalay galab xilligii dambe Nairobi ka dhacay kulan u dhexeeyey siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno ka tirsan sirdoonka Kenya ee qaabilsan feelalka shirka Nairobi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madasha dib ugu soo gudbiyey qodobadii uu ku matalayay kulanka, isaga oo jawaabihii uu ka helay dhinaca Kenya iyo ilawareedyo ku dhow madasha mucaaradku ay xaqiijiyeen in dalka Kenya mucaaradka joogo iyo inta Muqdisho ay isku imaan doonaan si loo falanqeeyo natiijada kulanka iyo tallaabooyinka xiga, si loo haddii Nairobi la tegayo iyo haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kusii matali doono shirka magaalada Nairobi. Daawadayaal, doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto in dalka ay ka dhacdo ayaa u muuqda kuwasii quusii muujinaya, iyadoo xubnaha GSP ay sameynayaan kacdoon iyo iskudayo ay rabaan inay shacabka ku afduubtaan. Waxaana cirka isku sii shareeraya dhulboobka lagu eedeynayo xisbiga madaxweynaha, iyadoo ganacsato da'yar ah islamarkaana loo aad loo maalgelinayo, islamarkaana dhulalkii danta guud lagu wareejinayo. Xaafadda Dabdamiska oo dhowaan shacabkii laga barakiciyey ayay shaqaaqo xoogan ka socotaa, iyadoo taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu shacabkaasi u jawaabay, halka dhanka kale saraakiisha ciidanka guryo ay deganaayeen la rabay in xoog lagu kiciyo. Buulxubey xaafad ku taalla ayaa la rabay in xoog loogu kiciyo saraakiisha ciidanka, halkaa oo ay kacdoon ka muujiyeen, islamarkaana ay u sheegeen in wax kasta oo ay rabaan tiimka madaxweynaha ay suuragal lahayn, islamarkaana saraakiisha ciidanka intii Shabaab duurka uu ku dili lahaa dowladdu ay xabad ku disho. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo jawaabayna waxa uu sheegay in saraakiisha shacabka ay la mid yihiin, islamarkaana ay u hoggaansamaan awaamirta ka imaaneysa dhanka iyo dowladda. Daawadayaal, haddaa intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Muuqaaladeena xiga ayaan diiradda ku saari doonaa arrimaha la xiriira kacdoonka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho, dowladda Kenya oo soo faragelisay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana doonaysa in mucaaradku Dowladdu ay kala dhex gasho, islamarkaana ay shirkii magaalada Nairobi ka dhici lahaa ay kala dhantaasho. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Oo ku maasta daawashadaada. Tan iyo intaa mar kale dib ugu kulmi doono muuqaalkeena xiga, nabadgelyo.